Allahayow, addoommahaagii baanu nahay. Allahayow, barya baa tidhi. Allahayow, waanu ku baryaynaa. Allahayow, waxaanu ku weydiisanaynaa nicmooyinkaagaanu ku weydiisanaynaa, roob baanu ku weydiisanaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inteenna jilicsan ee xaaladii ku jirta adduunyo noocay tahayba in Ilaahay ka furfuro dhibaatada haysata.
Aan iscafino. Markaynu inagu iscafino ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina cafiyayaa.
Markaa waxaynu looga baahan yahay inaynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay u toobad keenno ayaa loo baahan yahay. Dadka masaakiintana aynu u naxariisanno.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo dambi dhaafo dunuubta aadamuhu galo siran wa calanan. Mar walba waxaa wanaagsan inuu qofka islaamka ahi saacad kasta uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Mar kasta oo la ducaysto oo uu qofku gaar u ducaysto, waxaa waajiba sidoo kale inuu ummadda iyo dalka iyo deegaankaba u duceeyo. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow, haddaad noo suurto gelisay inaan ummaddaada madaxdooda nahay, maanta waanu u ducaynaynaa oo hortaada ayaanu kugu baryaynaa. Ilaahu, ducada ha nagu qadin. Ilaahow, roob khayr qaba noo shub. Ilaahow, midaan khayr qaba noo shub. Ilaahow, midaan waxba na yeelin noo shub. Ilaahow, midaan dad iyo duunyo iyo xasharaad iyo wax kasta oo dunida dhakadeeda saaran, Ilaahow, midaan waxba yeelin noo shub. Ilaahow, midaan isu kaalan guurguurin ee mid qoys kasta iyo deegaan kasta halkiisa ku deeqa, Ilaahow noo shub. Ilaahow, waan ku baryaynaa. Ilaahow, baryadaadu maanta uun ma aha, markay nagu adag tahay uun ma aha. Ilaahow, nagu nasalansii mar walba inaanu ku xasuusnaano oo ku barino oo baahiyahayaga kala duwan ee aanu qabno mar walba magacaaga sharafta, Ilaahow, kuwii kugu barya, Ilaahow nagu sug. Ilaahow, iimaanka noo adkee. Ilaahayow, dunuub aanu ognahay iyo qaar aan ogaanaan ogeynba waanu gelaynaa. Ilaahow, noo dambi dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahow aanu weydiisanaynaa in Ilaahay amniga inoo adkeeyo. Ilaahaynu amniga inoo adkeeynu weydiisanaynaa. Haddii aan amni jirin, intaynan isunaynaan nimaadneen iyo inta kale ee maanta salaadan oogeysa, Somaliland ka oogeysa, midna isuma yimaadeen. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilahay amniga inoo sugo. Waa xilli dambe, guddoomiyaha gobolkan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahayow, cid kalaanu u cabanaa ma jirto. Ilaahow, adaanu kuu cabanaynaa. Allahayow, roob deg degaanu ku weydiisanaynaa. Allahayow, roob baanu ku weydiisanaynaa. Allahayow, xoolii waa dayacan yihiin. Allahayow, Rabbigayow, iskuulladii waa la daayey, malcaamadii miyiga ka furna waa wada xidhmeen. Qof waliba wuxuu maanta ku fikirayaa siduu naftiisa iyo nafta uu ku nool yahay ee xoolaha wixii u hadhay siduu u badbaadin lahaa. Itaalka bini aadamku waa wax yar. Allahayow, xilliga aanu adkaysanaynay way dhaaftay. Adaanu ku baryaynaa. Ibarya baa tidhi oo baahidiinna ii sheegta. Allahayow, ducadaa nagu soo celin. Allahayow, ducadaasi midaad naga aqbasho naga yeel. Allahayow, roob baanu ku weydiisanaynaa. Allahayow, na soo waraabi. Dad iyo duunyaba waa jilicsannahay, baahidayadu waa muuqataa. Waxa bannaanka noo soo saaray waxa weeyaan awooddayadii wax ka baxsan ayaana haystaa. Annagu cirka roob kama keeni karno, dhulkii wuu dhintay, waxay xoolii ka cunaan ma jiraan. Allahayow, iyagii baa rabaa sidii dadka in la raashimo. Ilaahayow, adigaanu ku baryaynaa, adaa dhulka noo noolayn karaa. Allahayow, roob baanu ku weydiisanaynaa. Allahayow, Rabbigayow, dhulkaa dhintay adaa noolayn karaa, adaa noolaynayaa. Inaad noo noolaysaa baanu rabnaa, ayaanu annana ku noolaano. Ilaahayow, caafimaad baanu ku weydiisanaynaa.
Waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena dhaafo. Waxaa keensaday abaaraha, xanuunada, dhammaan waa imtixaan iyo dunuub aynu gallay. Markaa waxaynu looga baahan yahay inaynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay u toobad keenno ayaa loo baahan yahay. Dadka masaakiintana aynu u naxariisanno. Markaynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay u toobad keenno, roobkuna waa inoo da'ayaa.
Inaynu Ilaahay u toobad keenno subxaanahu wa tacaala, alla u noqonno, oo dembi fara badan baynu samaynay. Habeen iyo maalinba waynu dembaabaynaa. Waxaynu ognahay iyo waxaynaan ogaanba waynu ku dembaabaynaa. Ilaahay aan u noqonno subxaanahu wa tacaala, aan u toobad keenno. Qodobka labaad, walaalayaal, aan iscafino. Markaynu inagu iscafino Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina cafiyaya. Qodobka saddexaad aan ku dari lahaa waxa weeyaan, waqti adag baynu ku jirnaa, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, bishii khayrka lahayd. Aan isu naxariisanno. Markaynu isu naxariisanno ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo naxariisanayaa. Aan aad iyo aad hoos isugu eegno, dad badanoo dhibaataysan baa inagu dhex nool.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.